Idaa sallaa axadukum aljumcata falyusalli bacdaha arbacan, afara tukado. Qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camru Naaqid qaala xadaanaa Cabdullahi bn Idriis can Suhaylin can abiihi can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: idaa sallaytum, haddaad tukataan, bacda aljumcati, jumcada gadaasheed haddaad tukataan, idaa sallaytum, haddaad tukataan, bacda aljumcati, jumcada gadaasheed, fasalluu arbacan, afar tukada. Jumcada gadaasheed haddaad wax tukanaysaan, afar tukada wey. Idaa sallaytum, haddaad tukanaysaan, bacda aljumcati, jumcada gadaasheed, fasalluu arbacan, afar tukada. Zaada Camr, wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatihi, qaala Ibnu Idriis baa wuxuu yihi, qaala Suhaylu baa wuxuu yidhi: fain cajila bika, hadduu ku dedejiyo, shay-un shay, fasalli ragcatayni fi lmasjidi, masaajidka laba ku tuko, wa ragcatayni, laba ragcadoodna. Intan dambe oo ah kala qaadaysa oo haddii aad yani arrin degdega aad qabto, laba ragcadoodna ku tuko masaajidka, laba ragcadoodna ku tuko gurigaaga ku tuko. Arrintaas waxaa weeyaan xadiidkaa intaas marfuuc ma aha, waa maqtuuc oo waxay ku eg tahay Suhayl. Sida muuqata nabiga muusan koryeelin sala allahu calayh wasalam, ee waxay ku eg tahay inuu isaga ku eg yahay, haddii aynan Abu Saalixa oo ka wariyo aabihiisa oo markaas mawquuf aysan ku ahayn. Oo salaada sunnaha ah in guriga lagu tukado iyo in masaajidka lagu tukado kaga fadli badan baa dhahay. Salaada sunnada ah in guriga lagu tukado iyo masaajidka lagu tukado kaga fadli badan? Guriga lagu tukadaa fadli badan. Masaajidka haddii lagu tukadana way ka ansaxaysaa, soo maha? Way ku bannaan tahay. Marka mar kastaba salaadii sunnaha ahayd waxaa fadli badan guriga in lagula tukado. Isla mar ahaanta macnaheedu kama dhigno salaad oo dhan ba halkaa geeyo, wax sunna aba masaajidka ha ku tukanina kama dhigno. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waa ku tukaday salaad sunna, waa ku tukaday, waynu soo marray inuu salaad sunna gurigiisa ka soo baxay uu masaajidka ku tukaday, salaad sunna uu ku tukaday, sooma? Marka haddii aad tukataan salaada jumcada gadaasheed, haddaad salaad tukanaysaan, afar tukada, saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam qaala waxadathani. Marka salaadii inaad tukato, inaad geyso, inaad salaadaadii aad guriga geysaa kuu fadli badan inaad masaajid ku tukato. Masaajidka haddaad ku tukata diyaar bay kuu tahay, saa la soco. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna جرير قال وxadثna عمرو الناقد وأبو كريب قال xadثna وكيع عن سفيان كلاهما عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة قال wuxu uhi: qaala رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yihi: man kaana minkum musaliyan, qofkii idinka mid ahoo tukanhaya, bacda aljumcati, jumcada gadaasheeda tukanhaya, falyusalli arbacan, afara tukado. War ninkii idinka mid ahoo salaada jumcada gadaasheed sunna inuu tukado doonaya, afara tukado. Walaysa fii xadiidi Jariirin minkum ka mid ma ahayn, oo lafdiga minkum uu kumasan jirin. Wa xadiidu Yaxya bna Yaxya wa Moxamed bni Rumxin qaala waxay yidhahdeen: akhbaranaa Allaythun xa waxadathana Qutaybatu qaala xadathana Laythun can Naaficin can Cabdillaahi anahu kaana, wuxuu ah nabigu, idaa sallaa, hadduu tukado, aljumcata, jumcada hadduu tukado nabigu, can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar anahu Cabdullaahi kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, hadduu tukado, aljumcata insarafa, waa gadoomi jiro, fasajada sajdatayni, laba ragcadood buu fii beytihi, gurigiisa ku tukan jiray. Uma qaala, wuxuu dhihi jiray: kaana rasuul lahi, wuxuu aha sala allahu calayhi wasalama yadacu kii yasnacu kii sanceeya dalika arrinkaas. Oo maxaynu soo marray? Nabiga sala allahu calayh wasalam inuu amray salaada sunnaha jumcada gadaasheed qofkii tukanaya afar inuu tukado ayaynu soo marray. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa asal ahaan markii uu jumcada tukado masaajidka kuma tukan jiray, kuma sunaysan jirin, gurigiisa intuu tago ayuu laba ragcadood gurigiisa ku tukan jiray, ayuu laba ragcadood gurigiisa ku tukan jiray. Wuxuuna dhihi jiray nabiga ayaa saa yeeli jiray, oo intuu maaragtay yimaado gurigiisa buu gurigiisa laba ragcadood ku tukan jiray. Uma qaala wuxu uhi: kaana rasul lah sala allahu alayh wasalam dalika, arrinkaasuu samayn jiray. Marka maxaan haynaa? Nabiga oo ina faray sala allahu calayh wasalam qofkii tukanhaya jumcada gadaasheed tukanhaya afar ha tukado, iyo Cabdullahi bni Cumar oo laba ragcadood ku tukaday gurigiisa una tiirinaya nabigoo leh nabigaasaa yeeli jiray. Nabiga oo yeelahayana waaba kuwan, isagana waa inoo soo socdaan. Qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can Cabdullaahi bni Cumar anahu Cabdullaahi wasafa, wuxuu tilmaamay tadawuca salaati rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, salaadii rasuulka ee sunnaha ahayd ayuu Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab tilmaan ka bixiyey, wuu tilmaamay. Qaala wuxuu ihi Cabdullaahi: fakaana wuxuu ahaa nabigu laa yusallii kii aan tukanin bacda aljumcati, jumcada gadaasheed, xiina yansarifu, markuu soo gadoomay ee uu ka soo baxo masaajidka, fa yusallii, waa tukan jirayoo ragcatayni, laba ragcadood buu fii beyti, gurigiisa ku tukan jiray.
Nabigu sala allahu calayh wasalam markii uu yimaado uu ka soo gadoomo jumcada, ma uusan tukan jirin jumcada gadaasheed ilaa uu gurigiisa ka yimaado. Oo masaajidka nabigu salaad sunno aho jumcada gadaasheeda muusan ku tukan jirin. Markuu gurigiisa yimaado wuxuu yeeli jiray laba ragcadood buu ku tukan jiray. Saas wuxuu ihi fa kaana wuxuu ahaa laa yusalli kaan tukanin nabigu bacda aljumcati jumcada gadaasheed ma uusan tukan jirin xataa yansarifa ilaa uu soo gadoomo. Xaggee buu soo gadoomi? Gurigiisi. Fa yusallii waa tukan jiray markaa ragcatayn laba ragcadood buu fii beyti gurigiisa ku tukan jiray. Marka waa nabiga ficilkiisi kani, nabigu inuu nabigu gurigiisa uu ku tukan jiray laba ragcadood oosan masaajidka kusoo tukan jirin afar ragcadood, laakiin innaga uu ina faray afar ragcadood ina faray. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbi wa bnu Numayrin qaala Zuhayrun xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala xadathana Camru can الzuhriyi can Salim can abiihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha nabigu yusalli kii tukada bacda aljumcati jumcada gadaasheed ragcatayni laba ragcadood buu tukan jiray. Nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam kii tukada jumcada gadaasheed laba ragcadood. Xagee buu ku tukan jiray? Gurigiisuu ku tukan jiray. Wayna xadiidka riwaayada hore ayuu ku tukan jiray. Marka maxaynu haynaa? Nabiga ficilkiisa sala allahu alayh wasalam guriga laba ragcadood buu ku tukan jiray, iyo isaga oo ina amray inaynu tukanno jumcada gadaasheed haddaan tukanayno afar aan tukanno. Marka see la yeeli? Hadda laba arrintu way ku bannaan tahay inaad laba ragcadood tukato siduu nabiguba u tukan jiray, intuu ina amray oo afarta inaad tukato inta way ku bannaan tahay. Haddaad afartii tukato nabiga amarkiisii baad ku dhaqantay sala allahu calayhi wasalam. Haddii aad laba tukato hadda nabigaaga ku dayatay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu laakiin gurigiisu ku tukan jiray laba ragcadood sooma ha. Marka salaada sunnadaa in guryaha la geeyo tan waaye midda fadliga badan ee jirta waay saas waay. Marka isma duqaynhayaano nabigu muxuu guriga laba ragcadood uga tukan jiray? Afarna waa ka ina amray la dhihi maayo. Afarta haddaad ku tukato sax, ama guriga ku tuko ama masaajidka ku tuko, afar ragcadood haddaad tukato diyaar bay kuu tahay. Laba ragcadood haddaad oo nabigaa ku amray nabigu sala allahu calayhi wasalam gurigu ku tukaday, haddaad gurigaaga laba ragcadood ku tukatana diyaar waaye. Markaa saas waay. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Gundaru can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Camr bn Cataa ibna Abilkhuwaarin ana Naafic ibna Jubayr ayaa arsalahu diray. Ana Naafic ibna Jubayr baa arsalahu diray. Yuu dirhayaa? Cumar ibna Cataa ibna Abilkhuwayr ayuu diray. Naafic baa dirahaya ibna Jubayr. Yuu dirhayaa? Ilaa Saaibin, Saaib buu u diray. Ilaa Saaib buu u diray. Saaibkaasoo ah ibnu ukhti Namirin, ninkaa Namir la odhan jiray walaashii wiilkay dhashay ahaa. Yas'aluhu isaga oo weydiinhaya Saaib can shayin shay oo ra'aahu uu arkay isaga uu ku arkay minhu isaga xaggiisa Mucaawiyatu, shaygaasoo ra'aahu uu arkay hu shayga Mucaawiyatu Mucaawiya minhu Saaib uu ku arkay. Haddaan ku celiya laqmada waxaa weeye qaala akhbaranii Cumar ibna Cataa ibna Abilkhuwaar ana Naafican Naafic ibna Jubayr ayaa arsalahu diray. Yaa la dirhayaa? Cumar ibna Cataa baa la dirhayaa. Yaa loo diray? Ilaa Saa'ibin buu u diray ibna ukhti Namirin ahaa. Yas'aluhu isagoo weydiinhayaa Cumar. Yaa la weydiin? Saa'ib. Yas'aluhu isagoo weydiinhaya Saa'ib can shayin shay oo ra'aahu uu arkay hu shayga Mucaawiyatu Mucaawiya uu ku arkay minhu Saa'ib xaggiisa uu kaga arkay fi salaati salaada dhexeeda. Shay isagoo samaynhayaa Saa'ib uu Mucaawiya ku arkay inuu soo weydiiyo ayuu u diray markaas. Faqaala wuxuu ihi nacam haa waa jirta arrintaas. Sallaytu waan tukaday maca aljumca macahu maciisa Mucaawiya maciisa ayaan aljumcata jumcadii waxaan kula tukaday fi lmaqsuurati maqsuuradii baan kula tukaday Mucaawiye. Maqsuuradu waxaa weeye qayb masaajidka ka mid ah oo ninka amiirka iyo dadka madaxda ah lagu waardiyeyn jiray. Haddii ay maaragtay ay badatay dadkii a'imada ahaa, dadkii madaxda ahaa ee ummadda hogaaminhayay in la laynhayo ayaa waxaa la sameeyey. Kolkii hore waxaa la samayn jiray, waa kaynu soo maray xadiid sida maaragtay salaatulkhoofkii oo kaleeto, inuu ciidankiisu xagga hore intuu maro kolba kooxu ay ilaalinaysa, kolba kooxu ay ilaalinaysa, kooxdii la sujuuda mooye kooxda kale ay markaas taagnaanaysa, oo sida salaatulkhoofkii ay ula tukanhayeen. Markii dambe waxaa dhacday marka masaajidkii sancadii baa isbedeshayoo masaajidkii qayb ka mid ah Ayaa ninkii madaxda ahaa iyo dadkii isaga markaa la tukanhayay ayaa loo gooyey marka. Oo masaajidka markuu sidan oo kale yahay, hadda imaamku sidan yahay, qayb intan oo kaleeta ah ayaa loo goyn jiray, oo marka aya yani ninkii madaxda ahaa iyo dadkii un waardiyeynhayay iyo kolba dadkay u ogolaadaan ay ku tukanhayaan. Arrintaana waxaa keentay maslaxada cabsida jirta dadka muslimiinta dhexdooda in maarata maalin bay qofkii madaxda ahaa ee muslimiinta in la dilo oo kow haddana laga soo bilaabo, haddii in la ilaaliyo oo dadka maarata taxadarka la qaatayo way fiican tahay. Marka saasaa yaa markaa la sameeyey. Xilligay jirta hadda dadka madaxda ee muslimiintu masaajidka way ka fogaadeen, sooma masaajid way ka fogaadeen, dad ay hogaamiyaanna maba jirtaba. Allow haddii la tukado guryahooda ay ku tukadaan, guryahooda ay ku tukadaan oo masaajidooda iyo maxalo meelaha ay joogaan masaajid ku samaystaan. Allahu mustacaan, dhibkaa badan weeye hadda. Marka in yani qayb masaajidka ka mid ahoo maqsuura la yidhaahdo ayaan kula tukaday buuri. Sallaytu waan tukaday macahu Mucaawiya maciisa aljumcata jumcadii baan fi lmaqsuurati kula tukaday. Falamaa sallama alimaamu, imaamkii markuu salaamo naqsaday ayaan qumtu istaagay fii maqaami, meeshii aan salaadii ku tukaday jumcada ahayd markaan salaamo naqsadayba waan istaagay. Markaa sidii qof yani atixiyaadsaday oo kaleeto oo atixiyaadkii haddana labadii ragcadood dambe la imaanaya, sidiisi baan furuq intaan u yidhi bartaydii iyada ahayd aan ku tukaday. Wuxuu yidhi markii faqaala wuxuu yihi falamaa sallama alimaamu qumtu waan istaagay fii maqaamii fasallaytu waan tukaday, halkii baan ku tukaday buuri. Falamaa dakhala, markii uu galay Mucaawiya uu gurigiisii tegey, ayuu arsala ilaya iisoo diray, dad buu iisoo diray fariin. Faqaala wuxuu ihi laa tacud, ha u noqonin limaa facalta. Marka iyada gacanta muu qabino, ma dhihin ka joog, ma dhihin, ma dhihine, waa daayey, waa tukaday, waa dhamaysto, ninkii waa iska tegey. Laakiin markii uu isagu gurigiisii tegay Mucaawiya ayuu arrintii usoo diray. Markuu u yimid wuxuu uhi laa tacud limaa facalta, wixii aad samaysay oo ahaa salaadii jumcada markii aad tukato inaadan bartii iyada ahayd ku tukatay aadan haddana salaadii sunnadii aadan ku tukanin inaad ku tukatay sidaa ha samaynin, oo salaadii faradkaad meeshaad ku tukatay lafteedii ha samaynin ilaa goorma. Laa tacud ha noqonin limaa facalta. Idaa sallayta haddaad tukato aljumcata jumcada, salaadihii kalena waa la mid baali, falaa tusallihaa ha tukanin bisalaad, falaa tasilhaa ha la xidhiidhin de bisalaatin salaad xataa takallama intaad ka hadasho ow takhruja aad ka baxdo, aad ka baxdo. Bimacnaa haddii aad salaadii jumcadii tukatay bartii aad ku tukatay ha ku tukanin salaad kale oo sunna ah ha la imaanin. Maxaa jira salaadii muxuu ku celiyey markaa ilaa goorma? Ilaa aad ka hadasho, ilaa aad ka hadasho. Salaaddii waabaad ka baxdayba, jumcadii waad ka baxday, jumcadii waa la tukado, waa laga salaamo naqsaday, laakiin maxaad fadhidaa? Bartii aad ku tukatay baad fadhidaa. Marka ilaa aad ka hadasho, ka hadasho oo dadka la hadasho, ama aad meesha iyada aad ka wareegsato oo intaad ka kacdo meel kala tagto, ha tukanin salaad kale ha tukanin. Oo wuxuu yihi yani falaa tasilhaa hala xidhiidhin bisalaatin salaad xataa takalama intaad ka hadasho. Oo haddaad hadasho salaaddii bay kala goday weyo, meesha way kuu bannaan tahay. Marka bartii haddaad hadasho halkaagii waad ku tukan kartaa. Haddii aad ka dhaqaaqdo meeshii ood meel kale istaagtana waad tukan kartaa, marka waa diyaar. Laakiin adiga oon hadlin, adiga oon meesha ka wareegin, bartii aad ku tukatay jumcadii inaad ku tukato salaadii kale ee sunnahayd inaad ku tukato, taa ha yeelin buuri. Fa ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam amarnaa wuxuuna amray bidalika arrinkaas, taasuuna amray. Meeshii aan salaadii faradka aad ku tukanay inaanaan salaad sunna aanaan ku tukanin, sidaas buuna amray. Waa kada fa ina rasuul lahi sala allahu alay slam amarnaa wuxuuna amray bidalika arrinkaa allaa nuusila inaanan la xidhinin salaatan salaad bisalaatin salaad kale aanan la xidhinin xataa natakalama intaan ka hadalno aw nakhruja aan ka baxno, intaan ama ka baxayno ama aanu ka hadlayno inaanaan salaad salaad la xidhinin. Salaaddaa salaadda lala xidhinayana waa salaadii sunnaha faradka ayadee horeysay, inaan salaad sunna ah aan lala xidhinin wey. Qaala waxadathana Haaruun ibn Cabdillaahi qaala xadathana Xajaaj ibna Moxamed qaala qaala ibnu Jurayjin baa wuxuu yihi akhbaranii wuxuu ii warramay Cumar ibn Cataa ana Naafic ibna Jubayr arsalahu inuu soo diray ila Saa'ib ibna Yaziid ibna ukhti Namirin ahaa, wasaaqa alxadiida xadiidkiibuu kaxay bimilihi xadiidkan ka soo baxan oo kaleeto, hayra annahu qaala wuxuu yihi falamaa sallama markii uu salaamo naqsaday qumtu waan istaagay fii maqaami, maqaamka yeeshii ka istaagay, walam yadkur ma uusan sheegin alimaama. Falamaa sallama alimaamu ma uusan dhihin ee muxuu yihi falamaa sallama. Hadda qofka salaamo naqsanaya waa imaamkii un, imaamkii un. Imaamku markii uu salaamo naqsaday Ayaan istaagay buu yihi. Marka labadii lafdi ee labada sheekh buu kala duwayaayo, wuxuu leeyahy falamaa sallama qumtu, waan istaagay, fii maqaami, meeshaydii baan istaagay oo salaaddii aan ku xidhay. Walam yadkur, ma uusan sheegin alimaama, ma uusan sheegin alimaam, ma uusan sheegin. Kitaab salaat alciidayn halkaasaan ku joojeenaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalim.